Halis amni oo aad u xooggan ayuu wajahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii mid ka mid ah dadkii uu magacaabay la ogaaday inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, dilna uu la maaganaa. Ninkii uu magacaabay xaggee ayuu ku dambeeyaa? Mahad Salaadse maxaa tallaabo ah oo uu qaaday? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa amniga halis ay gashay, islamarkaana mid ka mid ah raggii uu magacaabay la ogaaday inuu yahay saraakiisha Al-Shabaab kuwooda ugu khatarsan, marna loo xiray ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. Dhowaan waxaa soo baxaysay warar sheegaya in tuhun uu soo galay agaasime loo magacaabay waax ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo xitaa ka ag dhowaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa waxaa la sheegay in baaritaan uu ku sameeyey sargaalkaasi tuhunka uu galay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Khaliif, waxaana laga laabtay gebi ahaanba magacaabistii loo magacaabay agaasime inuu ka noqdo waax ka tirsan Villa Soomaaliya. Arrinta naxdinta leh maxay tahay? Maxamed Khaliif oo ah ninka uu raadka soo galay ayaa qayb ka ahaa wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tegay deegaanada Puntland oo muddo ugu yaraan 5 maalmood ah halkaasi ku sugnaa, waxaana tuhunka soo galay uu yahay inuu ka mid yahay amiirada ururka Al-Shabaab, marna xabsi ayaaba loo dhigay sabab la xiriirta ururka Al-Shabaab intii xafiiska uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud horaan. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaana xilkaasi waxaa lagu bedelay oo loo magacaabay Maxamed Cabdi Khaliif, balse xilkaasi durbadiiba Villa Soomaaliya markii ay ogaatay in ninkan khatar uu yahay ayaa gebi ahaanba laga laabtay oo bannaanka ayaa laga istaagay. Walaac weyn ayay arrintan dhalisay. Amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khatar galay, waxaana madaxweynaha uu ku dhowaadayba in Villa Soomaaliya uu isaga baxo. Agaasimaha baarista ku socoto waxaa la sheegay inuu Maxamar meel ka mida ku dhuumaalaysanayo, taleefanadana uu dansaday, halka Mahad Salaad uu yidhi aniga ayaa soo baaraya ninkan oo keenaya. Dadka qaar ee ka soo horjeeda Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin waxaaba jira xiriir ka dhexeeya Mahad Salaad iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan iyo ururka Al-Shabaab. Haddii aan arrintan wax laga qabanna waxay noqon doontaa mid aad looga shalaayo. Ogow, toddobaadyo ka hor waxaa soo baxday xog kale oo naxdin lahayd oo ku saabsan in Villa Soomaaliya uu ku sugan yahay qof doonaya inuu toogto ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhacday maalin Jimco ahayd, waa maalinkii Jimcaha ahayd ee la weerari rabay gelinkii dambe hotelka Xayaat, in Villa Soomaaliya ay heshay xog sheegaysay in weerar uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, weliba aad uu u culus yahay weerarkaasi. Waxaana salaadii Jimco oo ay wada tukan lahaayeen madaxda ugu sarreysa dalka aad loogu kala shakiyey xaaladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in ciidamadooda bannaanka ay ku soo reebaan oo aysan masaajidka la soo gelin. Waa masaajidka Shuhadaa oo ku yaala bartamaha madaxtooyada. Xasan iyo Xamse arrintaasi aad bay isugu xumaadeen, guddoomiyaha baarlamaankana aad buu dhankiisa uga xumaaday, inkastoo markii dambe taleefoon ay ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay cilada jirta iyo cabsida jirta. Gurigaas oo ay tegi lahaayeen, masaajidkana ay ku tukan lahaayeen, wax walba waa ay isbedeleen. Waxaana dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud xitaa masaajidka uusan imaanin maalinkaasi, maadaama xogta la hayay ay ahayd in rag ku labisan dareeska ciidanka dowladda weerarka ay fulin doonaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar ee uu magacaabay waa laga shakiyey oo waxaa looga shakiyey inay yihiin double agent, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, ama ah dadka labada dhinac ka shaqaysta. Dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii uu hogaamiyeyba, waa la aaminsan yahay inay jiraan dad wadaniyiin iska dhigaya, ama baarlamaanka ha ku jireen ama wasiirada ha ku jireen ama saraakiil ciidan ha ku jireen, oo wada shaqayn la leh ururka Al-Shabaab.
Laakiin xaaladan degdega ah ee madaxweynaha amnigiisa khatarta gelisay ayaa lagu eedeeyey Mahad Maxamed Salaad inuu ku fashilmay in ninkan inta aan la magacaabin baaris xooggan lagu sameeyo halka uu ka yimid, halka uu u socdo iyo meelaha uu soo maray. 2016-kii ninkan isagoo ku sugan dalka ayaa xabsi loo taxaabay, waxaana la sheegay xilligaasi in loo xiray in uu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Laakiin xildhibaano ku ehel ah ayaa Khaliif ka soo daayey xabsigii uu ku jiray, si farsamaysan ayaana xilligaasi bannaanka uu ku yimid. Xasan Sheekh Maxamuud iska daayay in dal uu xureeyo, xitaa amnigiisa ayaa qalqal ku jira, ayay yidhaahdeen taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo aad iyo aad uga caraysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka xilalka uu u magacaabayo. Magacaabista xilalka maysan istaagin. Xasan waxaa lagu eedeeyey sidoo kale inuu isku gadaamay dadka isaga ku xisbiga ah iyo kuwo isaga ku qabiil ah oo xitaa qaarkood aan juhdi badan ku bixin in isaga ay ku taageeraan kursiga, waaba ay ka soo horjeedeen qaarkood, baraha bulshada ayayna ka cayn jireen. Haddaba halista amni ee uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka intooda badan waxay ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa in xilligan dowladda Soomaaliya Al-Shabaab aysan dagaal la geli karin. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano ee hore waxaa ka dhacay gudaha madaxtooyada dilal, agagaarkeeda ayaa dilal ay ka dhaceen. Ururka Al-Shabaab ayaana dad la shaqeeya la aaminsanaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka ahaayeen. Maadaama Xasan iyo Xamse hanjabaado joogto ah ay u jeedinayaan ururka Al-Shabaab, waxaa jirta baqdin aad u xoogan in xafiisyadooda ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo doonaya inay fuliyaan weeraro dhiig badan uu ku daato oo ay ku beegsadaan guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Inkastoo shaqaalaha kalsooni ay ku yimaadeen, haddana dhammaantood ma wada noqon karaan Al-Shabaab, laakiin shakhsiyaad kooban oo lama filaan ah ayaa Al-Shabaab noqon kara, kuwaasi oo laga cabsi qabo sida ninkan oo kale inay iska dhigaan kuwo daacad ah, kadibna ay helaan fursad ay wax ku qaarijin karaan. Haddaba marka la eego Soomaaliya khatar xooggan ayay ku jirtaa. Inta aan la dhisin baarlamaanka hadda shaqeeya, waxaa jirtay digniin culus oo ku saabsanayd in xubno badan oo Al-Shabaab ah ay ka mid noqon karaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab ay u adeegi karaan. Sidoo kale waxaa laga digay in xafiisyada dowladda ugu sareeya Al-Shabaab xubno ka mid ah ay qayb ka noqon karaan, waxaana ka mid ah arrintan iminka lagu mashquulsan yahay iyo ninkan Jaani Cirib halka uu dhigay aan laga warqabin. Marka aad eegto xaaladdu iyo sida ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afka uu juuqda gabay. Ninkan hadda baxsadka ah ayaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la socday markii uu ku sugnaa 5-tii maalmood deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan Garowe, oo uu wadahadallo kula jiray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Khatartan amni ayaa dadku ay walaac xooggan ka muujinayaan. Warbaahinta Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxa ay heleen xog dhammaystiran oo ku saabsan ninkan iyo qorshaha uu damacsanaa, maadaama Villa Soomaaliya haddii madax uu ka noqdo gaarigiisa ay adag tahay in la baaro, islamarkaana cidda allaale iyo cidda uu doono uu soo gelin karo dalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin in dhexda uu u galay ururka Al-Shabaab, islamarkaana inuu Al-Shabaab ku weeraro deegaanadooda ay ka halis badan tahay dadka ku gadaaman qaarkood oo Al-Shabaab u shaqayn kara. Adigu sideed u aragtaa ninkan hadda baxsadka ah ee Xasan uu u magacaabay xilka, haddana dib uu uga laabtay ee naftiisaba khatarta geliyey, lana sheegay in ururka Al-Shabaab uu ka tirsan yahay? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Mahadsanidin.